Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna fi dunya walaakhira, wla tajcal fima callamtana wbalan calayna ya caliimu ya xakiim. Waqfir lana waliwaalidina walimashaay'ikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna, wajcal aqwaalana waafcaalana waniyatana khalisatan liwajhika alkariim. Allahuma aslix الniyata walcamala waduriya. Allahuma salli cala Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelmadeennu caawa wakhtiga yaree kooban ee bayna alcishaa'aynka u dhaxeeyaana haysanno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sida saxda ah ee uu raalli ka yahay Ilaahayna waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkeenna yar uu inooga dhigo khaalisan liwajhi alkariim. Ilahay waxaynu ka baryaynaa faralka aynu tukannay faralkana ku sugayno Ilaahay subxaana wa tacaala aniga kelmadda odhanaya iyo idinka aan kelmadda idinku odhanayo, Ilaahay inuu labadeennaba ama kulligeenba nagu anfaco, miisaanka xasanaadkana Ilaahay inoo saaro maalin aan maal iyo ubad midna waxba taraynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Kelmaddu xadiid bay ku saabsan tahay saxiixaynka ku yaala iyo sunantaba ay wariyeen riwaayaadkiisa kala duwan, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu soo maray laba qabri oo qubuurihii magaalada Madiina ku aasnaa ka mid ah. Xadiidkaasaynu yaro sharxaynaa laba qodob oo cadaabulqabriga keenana uu rasuulku sala allahu calayh wasalam kaga hadlay. Waxaynu ognahay intaan xadiidka u gelinba janaa'ista iyo dadka inaga dhinta ee intaa la aasayo, naftii wakhtigeedii dhammaado ee adduunkan ka tegaysa, waxaa fiican ama lagama maarmaan ah qofka muslimka inuu isweydiiyo: war dadkan dhimanaya xaggay qabanayaan? Dadkan ka tegaya waalid iyo walaal iyo awlaad iyo xaas iyo saaxiib iyo sheekh iyo madax iyo mas-uul waa la dhimanaya. Qofkii inaga tagaana dib uma soo noqdo. Qof weli inaga tago Alla oofsado dib u soo noqday miyaad aragteen? Dib looma arkayo. Aakhiro intee aan la gaarin ee dunida la joogo dib loo arki maayo. Dadkan xaggay qabanayaan? Waa su-aal qofku inuu isweydiiya u baahan, waayo waa wadda uu isagu ku sii socdo, dee cisho un qaadi doono. Waxaynu isweydiiye habboon qofku masiirka iyo aayaha qofku uu ku dambaynayo xaalkiisu muxuu noqonaya, maxaa qofka lagu samayn doonaa? Innagu waa diyaarinay, waa maydhnay, waa kafannay, waa ku tukannay, si fiican baa loogu duceeyey, waa la sagootiyey, waa la aasay. Qofku inuu isweydiiyo maada sayufcalu bihim, maxaa lagu samayn doonaa dadkan aynu aasayno ee janaa'ista ah? Su'aalahaasi waxay keenayaan qofku in iimaankiisa iyo xusuusta aakhiradiisa wax badan isbedelaan bay keenaysaa, wax badan inay isbedelaan bay keenaysaa. Qof iska warqaba inuu yahay oo dadkani qabri ku socdaan. Qabriga maxaa ka taqaanaa? Wamaa adraaka ma alqabru? Qabri wuxuu yahay warkiisa horta ma haysa. Qabrigu waxaa la yidhaahdaa waa awalu manaasili alaakhira, deegaamada aakhiro ee dadku marayaan, waa mansilada, mansilka ama guriga ugu horeeya wey ee la dego marka aad kan ka baxdid ee aakhira aad Ilahay u tagto. Qabriga isagaa wacdi kuugu filan. Markaa isdul taagtid ama wax ka qodid ama qof lagu ridaya aad aragto, isagaa wacdi kuugu filan. Qofka mu'minka uu ku wacdi iyo caqli qaadanaya. Qabrigu waa meesha aad ku hoyanayso, xadiidkeennan caawana uu ka warrami doono. Waa meeshii aabbayaashii dhintay ay ku hoydeen oo degeen, waa meeshii awowayaal ay degeen iyo ayeeyooyin, waa meeshay degeen nebiyadii iyo rusushii Ilaahay adduunkan oofsaday, shuhadadii.
Iyo culimadii saalixiintii Ilaahay, cid waliba waa meesha ay degayso markay daartan ka tagto. Guriga ugu horreeya la seexinayo waa gurigaas, qabri baa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa iminka markaad magaa adduunka joogto, qofba gogol gaara iyo guri gaara ku seexdaa. Dadku isku wada mid maaha waxa lagu wada seexdo, qofba wixii Ilaahay uu calaf u siiyo ku seexdaa. Laakiin kaas marka la tegayo waa isku wada mid meesha la seexanayo, godkaa ciiddalaa la seexanaya. Halkaasaa qof walba, kani waa boqor, sariirtiisia la soo qaado, meesha ha loo dhigo oo laydhar iyo lambado iyo marwaxado ha loogu xidho, ma jirta waxaas. Halkaa unbaa la dhigaya, lagu ridaya qofkii. Faqiirka iyo haniga, madax iyo manjo, culimo iyo caamo, saqiir iyo kabiir, gurigaa isku midka baa la dejinaya. Gurigaa waxa lagaga baxayo ama uu kuugu qaboobayo, kuugu hagaagayo, waa camalkaagiyo ifka waxaad kala tagtay. Sidaa ogeed ba culimmadu waxay yidhahdaan tarbiyadda ka hadla, alqabru baabun wa kullu nnaasi daakhilu. Qabrigu waa albaab oo kale, qof walibana waa ka gelaya qabrigu. Ninkii shaacirka waa tuula: alqabru baabun wa kullu nnaasi daakhilu, fayaa layta shicrii bacda alqabri maddaaru. Alla haddaan ogaan lahaa daartan adduunya markaan ka tago qabri galo waxaan mudan lahaa, wacnaan lahayda. Muuqaalkiisa markaad fiiriso, muuqaal indhuhu soo jiidanayaan ma aha, oo qurux badan oo dhalaalaya oo udgoon oo caynkana ma aha. Waa meelaad ka baqayso oo cidlo ah, god la qoday oo la diyaariyey weeyaan. Seexashadiisa iyo su'aashiisuna way dheertahay. Xadiidka alimaam Atirmidi wa Bna Maajah ay soo saareen, Sheikhulalbani Mishkaat Lmasaabiixa buu ku takhriijinayaa. Rasuulka wuxuu ka bixiyey war kooban. Ilaahay rasuulka waxyaabuhu siiyey waxaa ka mid ah jawaamicu lkalim, erayo kooban oo murti ballaadhan xambaarsan, waa waxa Ilaahay Nabi Maxamed siiyey ka mid tahay alayh salatu wasalaam. Markaasuu nabigu isagoo qabriga marka cabiraya, ereyada murtida ah Ilaahay uu siiyey ee micnaha culus ku fadhiya, xikmadda leh iyo cilmiga ku salaysan, ayuu rasuulku ereyo kooban ku cabiray. Wuxuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam: maa ra'aytu mandaran qatun ilaa waalqabru afdacu minhu. Ma arkin muuqaal laga argagaxo oo laga naxo oo yaab leh oo ka daran qabriga muuqaalkiisa. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hishaamu Distawaa'i nin la odhan jiro salafkii ka mid ah ayaa sida alimaamu Dahabi kitaabkiisan qiimaha badan ee taariikhda ah, Siyar Aclaam Nubala, mujalladka lixaad, safxada 569, wuxuu ku keenayaa Hishaamu Distawaa'i nin salafkii ka mid u ahaayo waxaa ka sheekaynaysa xaaskiisii markuu geeriyooday kabacdi. Waxay tidhi: idaa faqada asiraaja min beytihi, aqalkiisa marka uu iftiinka iyo faanuusta iyo laambadahan laydhka la isticmaalaa ma jiri jirine, marka uu waayo oo faynuustu bakhtido oo dam tiraahdo, yatamalmalu calaa firaashihi, wuxuu isku gedgedin jiray gogashiisa. Fa kaanat imra'atuhu ta'tiihi bisiraaj, islaantiisiibaa marka iyadoo wadda faanuustii u keeni jirtay aqalkoo madow. Markaase waxay arki jirtay isagoo marba doc u galgalanaya markay saa iftiinkii ugu qabato. Fa qaalat lahu fii dalik, arrinkaasay kala hadashay: markuu horta faynuustu danto, maxaad firaashka marna xaggan marna xaggan isugu gedgedidaa? Maxaa jira? Maad meeshaada iska jiiftid oo inta laguu keenayo ilays iyo iftiin. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: innii faqadtu siraaja, anigu waxaan waayey iftiinkii ii baxayay. Dakartu dulmata alqabri, waxaan xusuustay mugdigii iyo madowgii qabrigaan xusuustay oo meel laga baxa aan lahayn baan xusuustay, waxaan saa isugu gedgedinay. Dad waxay ahaayeen noloshooda adduunyo ku qiimaysan tahay noloshooda aakhiro. Waxay garanayaan tan inay geedi ku yihiin, taana inay gurigii rasmiga inuu yahay bay garanayeen. Sidaa awgeed baa rasuulka sala Allahu alay ali wasalam wuxuu dadka muslimiinta ah ugu yeedhayaa inta badan oo axaadiidta kula hadlaya si qalbigoodu u jilco, aakhiradooda aanay u ilaawin, adduunkana gacanta bidix ku qabso.
Aakhiradaada iyo diintana gacanta midig ku qabso. Sidaa awgeed ba xadiidka Imaamu Xaakim uu soo saaray saxiixa ah ayaa Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: fazuuruuha, waroy qubuuraha magaalada aad degan tihiin ku yaalla dadow. Dadkii nool nool baa lala hadlaya, dadka nool ee shaqaysanaya, ee caafimaadka qaba, ee waddankoodii dhaqanaya, ee hadda aan dhimanine nool. War shaqadan iyo xoogsigan iyo noloshan iyo haysku yara ilaawine daar baa idinka dambayso oo qof waliba xilliguu hoyan doona aanu garanaynin. War magaaladaa joogtaan xabaalaha iyo qubuuraha ku yaalla marmar soo booqda oo bal isha u geysta. Fazuuruuha fa innahu yuriqu lqalba, qalbigu jilciyaa booqashada qabriga. Wa tudmicu alcayna, ishana waa ka ilmaysiiyaa. Hebel iyo hebel iyo hebel oo aad taqaanay godkay galeen sannado iyo saacado iyo zaman kala horeeya ayaad arkaysaa. Wa tudakiru alaakhira, aakhirana waa ku xusuusiyaa qabrigu. Isma ilaaweysa marka. Bal adiga iminka maalintaad janaase raacdo lagu tukaday oo qabri qubuurihii iyo qabrigii tagto oo aaska ka qayb gasho iyo maalmaha kale ma isku mid baa qalbigaagu? Isku mid ma tihin. Xoogaa si fiican baad isugu dubadhacsantao waa baqaysaayo salaadii iyo dadaalkii iyo waayo dee waxaa kugu cusub booqasho qabri baa kugu cusub, geeri baa kugu cusub. Intaa waxaynu arkaynaa dad la wado oo janaasadoodii iyo meydkoodii baabuur saaran yihiin waynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa masaajidda markaynu ku tukanno meyd la keenayo oo imaamku leeyahay walaalayaalow ha ka tegina, meyd baa inoo yaalla waa ku tukanaynaa. Waxaynu arkaynaa inaa adigu laftaada mararka qaarkood qubuuraha ag martid adoo muraado kale u socda waad arkaysaa. Waxaad intaa maqlaysaa hebel Allah u naxariisto, hebel ayaa Allah u naxariisto. Ma isweydiisay berri in lagu odhan doono adiga Allah kuu naxariisto oo lagaa sheekayn doono? Isweydii, wax kugu soo socda maaha, wax fog maaha. Waqtigaagu hadduu la gaaro wax fog maaha. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiidkaynu u soconno caawa qabri buu soo maray, qubuurihii Madiinuu soo maray. Cabdullahi bin Cabbaas baa xadiidka warinaya, saxaabaa la socota. Markii uu qubuuraha ag marayey ayuu nebigu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaani, labadaa qabri ma u jeedaan, waa la cadaabaya, haddaa cadaab ku socdaa. Waa nebi Ilaahay, waxa meeshan ka socda isaga wuuna maqlaya, waana loo sheegaya. Labadaa qabri saxaabadii buu joojiyey, waa la cadaabaya. Taasoo kale waxaa la yidhaahdaa alwacdu bilmawaaqif, qofka in lagu wacdiyo oo wax loogu sheego mowqif iyo muuqaal uu taagan yahay oo arkayo. Qabrigii way dul taagan yihiin, ishiina waa ku hayaan warkii. Wax kaa maqan oo lagaaga sheekeeyo iyo waxaad isha ku haysoo dul taagantahay oo lagaaga warramayo way kala duwantahay. Mowqif ay taagan yihiin baa looga warramaya. Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: wamaa yucadabaani fii kabiir. Haddana labadaa qof ee la cadaabayo wax weyn loo cadaabi maayo. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa xadiidka ka mid ah: bal fii kabiirin, maye wax weyn baa loo cadaabaya. Micnaheedu marka muxuu yahay? Rasuulku marna wuxuu yidhi wax weyn loo cadaabi maayo, marna muxuu rasuulku yidhi sal alay wasalam? Maye wax weyn baa loo cadaabaya. Micnaha ku jira wuxuu yahay wax aan la iska dayn karin oo laga tegi karin ma aha, wuxuu waa wax sahlan uu iska dayn karo, laakiin wuxuu laf ahaantoodu waa dembi weyn weeyaan. Ka tegiddiisu ma dhib badda, waa la iska dayn karaa, laakiin isaga laf ahaantiisu waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mida. Waxaase muxuu yahay? Labadaa qof ee la cadaabayo mid wuxuu ahaa kaadida Ilaahay ka keeno iskama nadiifin jirin, nijaasadeeda dharkiisa, jidhkiisa, istijadeeda ma ilaalin jirin. Qodobka labaad ee lagu cadaabaya kan kalena dadku isku diri jira, diridiraalu ahaa, ya diradiraalu ahaa. Soomaalida waa ninkay tidhaahdo naar afuuf baa la yidhaha kaasoo kale. Naar afuuf waa un qof afka balaayo ka qaba oo aan arki karin dad isku wacanoo wada socda, inuu isku diru rabo, hadday ganacsata yihiin, nin iyo xaaskii hadday yihiin, walaale hadday yihiin, dad iswato oo isla dhaqmayo isku nool ma arki karo, waa dhibsanaya.
Ummaddaba in la kala firdhiyuu rabaa, la kala yaaciyo. Waa laba dembiyo waaweyn, cadaabulqabri buu ku gelayaa buu nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa wacdi yaab leh oo rasuulku tilmaamayo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabbaas: mara nabiyu sal allahu aleyh wasalam biqabrayn, rasuulku laba qabri buu soo maray. Faqaala: inahumaa la yucadabaan, labadaa qabri ma u jeedaan, waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyn oo aan laga tegi karinna maaha wax loo cadaabayo, waa waxay iska dayn karaan oo aan lagu cadaabayn. Ama axaduhumaa, labadaa qof midkood, fa kaana laa yastatiru min albawli, kaadida iskama hagaajin jirin. Wa ama alaakharu, kan kale, fa kaana yamshi binnamiima, wuxuu ahaa mid dadka dhexdooda la socda, wax la yidhaahdo isku dir buu dadka la dhex socon jiray. Rasuulku marka sal alay wasalam labadii qofoo qabriga ku jiray cadaabkii ku socday baa Ilaahay maqashiiyey. Subxaana Allah, oo rasuulku maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay baa dee u furoo maqashiiyey. Rasuulku sal allah alayh wasalam wuxuu ka warramay xadiid fii saxiixi Muslim ku yaalla. Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu baa warinaya xadiidka. Ayaa rasuulku wuxuu leeyay sal alay wasalam: ina hadihi lummata, ummadda tan, tubtala fii qubuuriha, ummaddan qabrigeeda waa lagu ibtilaynaya, waa lagu imtixaamayaa, su'aal baa lagu weydiinayaa, kii ku dhaca su'aasha waa lagu ciqaabayaa, kii ku guulaysta waa lagu jannaynayaa. Ummaddan qabrigeeda inkaar baa ka taagan, ibtilo iyo xawl baa ka socota qabrigeeda. Falowlaa anlaa tadaafanuu, haddii aanan ka baqaynin inaa is-aasi weydaan oo ama isduugi weydaan maydkiina, haddaanan ka baqaynin, la dacawtu Allaha, Ilaahay baan baryi lahaa, an yusmicakum min cadaabi alqabri, inuu idin maqashiiyo idinkoo dhiman oo joogaba cadaabta qabriga ka socota, inuu idin maqashiiyo idinkoo gurigiinna jooga, masaajidka jooga, suuqa jooga, shaqaysanaya, inkii la cadaabayo cabaadkiisa aad halkaa ka maqashaa. Dhagaha marka wax aad laguu geliyo ama aad wax la sheego, sooma maqashay hadalka? Iminka hadalkaygan hadlayo waad maqlaysaan, sooma? Waad maqlaysaan oo de idinkay soo eegaya warka waad maqlaysaan. Marka yani waxa weeyaan idinkoo shaqooyinkiina iska haysta ayaad maqli lahaydeen waxa meeshan ka socda, ya ayaad maqli lahaydeen. Laakiin waxaan ka baqayaa inaa is-aasi kari weydaan. Muxuu uga jeedaa nebigu sal alay wasalam inaa is-aasi kari weydaan? Wuxuu uga jeedaa nebigu salawatullahi wasalam aleyh xadiidka dhammaystirkiisa, an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu, cadaabulqabriga anigu aan maqlay buu nebigu leey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka kale aan ku daro wuxuu uga jeeda marka aan sheego. Xadiid kalea jira Bukhaari Muslim ku sugan min xadiidi Caaisha. Nebigu wuxuu ley sal alay wasalam: ina ahla alqubuuri, dadka qubuurta ku jira ee ehelkeeda ah, yucadabuuna fii qubuurihim, qubuurtoodaa lagu cadaabaya. Micnuhu maaha kii la aasaba waa la cadaabaya, maaha dee, waa kii mutaysta. Kuwana waa la cadaabaya, kuwana waa la jannaynaya. Innagu dushu inooga muuqdaa qabri waa noo qabri, qabri hee waa noo qabri, laakiin inagu ma ogin gudaha waxa ka socda. Qofkaas aad ama aqood ama ha aqoonin, godkaa aad gelisay ama ku jiray cid kale aastay, wax alla wuxuu qabo adigu ma ogid. Laakiin waxaan rumaysannahay, muslimiin baan nahayo, Ilaahay rasuulkiisaan rumaysannahay. Waxa laynoo sheegayo waxna waa wax aakhire iyo arrinkeeda qaabilsan oo iimaan haybiya la yidhaahda, wax kaa maqan oo laguu sheegay oo iman doona oo khasab ay tahay inaad rumaysid weeyaan. Waxna waa waxaad arki karta dee moogta waa rumaysannahay. Marka nabiga hadduu saa yidhi in cadaabulqabri jiro, niciim qabriga, in nicmad qabriga la isugu nicmaynaya inuu jirto, waa rumaysannahay. Inay janna jirto, inay naari jirto, waxaas dhan waa rumaysannahay, iimaankeennay ka mid tahay, soo caynkaa maaha. Marka nabigu wuxuu leh sal ly slam, qubuurta waa la cadaabayaa dadkeeda qaarkood cadaaban, eeg hadda, cadaab baa la cadaabaya, tasmacahu albahaa'imu kulluhaa, xayawaanka oo dhan waa maqlaya, geelii, adhigii, lo'dii, dameerihii, xayawaankaas way maqlayaan meesha waxa ka socda. Nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi Caaisha waxay tidhi xadiidkaa markuu sheegay, famaa ra'aytuhu bacdu, intaa ka bacdi rasuulka ma arkin sal Allah aleh wasalam fii salaatin, isagoo salaad tukanaya, ilaa tacawada min cadaabi alqabri. Ilahay wuxuu ka magangelayey cadaab alqabri nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaynu uga jeednaa, rasuulku muxuu uga jeedaa? Ilaahay baan baryi lahaa oon dhihi lahaa, Ilaahow ummadayda maqashii qabrigan waxa ka socda, dhib iyo dheefba maqashii. Laakiin waxaan ka baqayaa haddaan idhaahdo Ilaahu cadaabulqabriga qabriga ka socda ummadayda maqashii, sida wax u dhacayaan inaad is-aasi kari weydaan ama isduugi kari weydaan. Micnuhu waxa weeye, dadku horta inuu isduugo ama is-aaso waxaa u sabab ah inay kala geeri horreeyaan. Qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Kuwii noolaa marka maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Horta may la socotaan sana iska hadlay. Waxay samaynayaan maxay? Dee waxay aasayaan kuwan dhintay, soo ma? Oo maydhayaanoo kanfayaanoo diyaarinayaan. Laakiin haddaan kulligeen hal mar dhimanno, yaana aasaya? Ma geela iyo adhiga iyo digaaggaana aasaya? Ya waa maya. Dadku muxuu isku aasaa? Kala horraynta geerida. Laakiin haddii waxaan aad maqashaan oo Ilaahay intaan baryo idhaahdo Ilaah ummadda maqashii, kulligiin hal mar baa suuxi lahaydeen oo naftu idinka bixi lahayd. Maydkiinaa marka dhulka buuxin lahaa, wax idin asturaya idin aasayana lama heleen. Xikmadda marka laydiin maqashiin waayey waxaa ka mid ah in dadku is-aaso oo aan hal mar naftu ka wada bixin. Sida geeriduba hal mar aan loo dhimanayn. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Makhluuqu hal mar buu dhimanaya? Ya waa maya. Qof kasta wadkiis markuu galu dhimanaya. Soo ma jeedid? Qorsha Ilahay bay ku socotaa. Marka nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi waa la cadaabaya labadan qabri. Cadaabkaasi muxuu yahay? Waa su'aal aad isweydiin karto. Qaabka cadaabkaasi waa sidee? Cadaabkaasi muxuu yahay? Qaabkiisu waa sidee? Muddada la cadaabayo waa waqti intee la eg? Ma inta qubuuraha laga soo baxaya qiyaamaha la gaaraya, mise waa muddo kooban oo dembiga ay galeen ku siman? Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi intaaba nooma sheegin. Muxuu inoo sheegay? Waa la cadaabaya. Qaabka cadaabku nooma sheegin. Cadaabka qaabab buu kala leeyahay, sifada loo cadaabaya nooma sheegin, muddada cadaabkaasi ku socda iyo muddaduu ku bilaabtay, dee waa waqtiga la aasay uun. De nooma sheegin nebi sal alay wasalam. Qorshahaas waa rumaysannahay, laakiin muxuu inoo sheegay? Asbaabta cadaabka keentay buu inoo sheegay si aynu uga fogaanno. Adiga waxaa kuu muhiim ah sababta aad cadaabka ku mudanaysa in laguu sheego, soo maa? Laakiin wixii ka dambeeya haddii lagu cadaabo dee warba ma yaala, soo maha? Laakiin in laguu sheega aad u baahan tahay sababtay cadaabka ku mudan lahayd si aad isaga dayso. Rasuulku sababtii muxuu ku sheegay? Ninna kaadida iskama hagaajin jirin, ninna dadku isku diri jiri. Saasuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka marka riwaayaad baa ku soo arooray. Riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah, riwaayadda waxay tahay laa yastatiru min albawli, kaadida iskama asturi jirin, iskama asturi jirin. Maxay tahay micnaheedu? Dadkiioo arkaya intuu halkaa istaago oo cawradiisi la soo baxo, muraadba kama leh. Dadkaasi waxay la tahay wax meesha iska yaacyaacaya, ayuu nay ka siinayaa kaadidii. Cawradiisa cid arkaysa muraad kama leh, jiiradaasuu isla taagaya, ummadii oo arkaysa rag iyo dumar kama xishoonaya. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa laa yastanzihu, iskama hagaajin jirin, iskama nadiifin jirin, oo yani kama fogaan jirin kaadida. Riwaayad kale waxay tidhahdaa laa yastabri'u, iskama beriyeeli jirin. Laa yatawaqaa bay riwaayad kale tidhahdaa, iskama ilaalin jirin. Dee nin intuu qofka soo istaaga halka kaadinaya, derbigii bay ku dhici kartaa kaadidu, ama dhagaxan dhulkay ku dhacaysa, lugahaagii, dharkaagii, waxaas dhan bay ku duulduulaysaa. Cawradaadii iyo ceebtaadiina dadkii waa arkayaan, kama xishoonaysa. Dadka qaar baa macbiil ka dhigtay dad guryahood gidaaradooda inay ku kaajaan, oo markaad subaxii soo martid aad arkayso derbigii oo kaadida taalla, aad yaabayso. Haddii waxaasi duunye maaha iyo xayawaan, waa qof bani aadam oo nool, haddana muslim ah qofka waxaa samaynaya mujeeda. Qaar baa maxay sameeyeen? Caagadahan biyaha laga cabo maaragtay ee yaryar, ani si loogu kaadiya garaba maaye, taasaa qofku ku kaadinaya.
Kaasuu ku kaadinaya. Munaasibba maaha dee moogta, wuxuu afkiisa intuu la egyahay, caagadu afkeeda intay la egtahay iyo xubinka taranku ismaba la eka. Sidaa awgeed marka si loogu kaajo anu garan maayo, khasab waxa ah gacantiisa kaadidii waa gaaraysaa, ila wixii wuu u dhigayaa soo maa, way gaaraysaa. Markaasaa waxaa cajaa'ib leh xishood la'aanta qofkaas iyo qalbigiisu u dhintay, intuu afka ka xidho buu jidkii dadka maraya soo dhigaya. Waxaa laga yaaba intuu gaari isku taago in dadka uu ku nijaasayaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa intuu gaarigaas ka badbaadaba muddo inay halkaa iska taalo oo carruurta yaryar iska ciyaaraysa intay laadlaado dhibaato keena ay keentaa dhici karta. Waxaasoo dhan waa dhaqan aan wanaagsanayn oo shareecadu ay diiday. Waxaa la yidhi war meelaha waddooyinkay dadku marayaan kaadida iyo saxarada ka ilaaliya, meelaha dadku harsadaan kaadida iyo saxarada ka ilaaliya, waddooyinka lagu arooro ee xoolaha iyo waraabka loo aado. Waxaa la mida midda suuqa loo maro, suuqa waddooyinka loo soo maro, dadku waa ku soo wada arooraya, mid shaqaysanaya mid adeeganayaba, ka ilaaliya baa shareecadu leedahay. Laakiin dadkeennu ma oga khatarta arrintaasi ay leedahay, khatarta ay leedahay ma oga. Xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah fi saxiix Albukhaari, waxaan ujeedaa fi saxiix targhiib watarhiib, Abu Hurayra: kunna namshi maca rasuuli illah, rasuulkaanu la soconnay sal alay wasalam, famararnaa calaa qabrayni, laba qabri baanu soo marnay, faqaama faqumnaa macah, waa istaagay annaguna waa la istaagnay, fajacala lownuhu yatagayar, waxaa rasuulka marka uu bilaabay midabkiisa inuu isbedelo, oo dee markuu maqlay cadaabka iyo cabaadka meeshan ka socdo, xataa rucida kumu qamiisihi, xataa rucida kumu qamiisihi, ilaa rasuulku maradii uu xidhnaa ile gacantiisii baa ku jirta moogte ay saa u gariirtay. Naxdintii rasuulku naxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gacmihiisii baanu eegnay mise way ruxmayaanoo waa gariirayaan nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqulnaa maa laka yaa rasuula Allah, mase waxaan ku nidhi maxaa kugu dhacay rasuulka Ilaahay? Faqaala amaa tasmacuuna maa asmac, war waxaan maqlayo miyaydanan maqlaynin? Ma maqlaysaan waxaan maqlayo? Faqulnaa wamaa daaka yaa nabiy Allah, muxuu yahay waxaad maqlaysaa nabiga Ilaahay? Annaga waxba ma maqalne, maxay maqlaysaa? Faqaala haadaani rajulaani, labada nin ee qabuurahan ku jira, yucadabaani fii qubuurihimaa cadaaban shadiidan, qabrigooda waxaa lagu cadaabayaa cadaab adag oo daran baa la cadaabaya. Fii danbin hayinin, dembi sahlan baa loo cadaabaya. Yacnii iska dayntiisa iyo ka tegiddiisu waa sahlan tahay, ee maaha dembiga laftiisaa sahlan. Dembigu waa dembi weyn oo kabiire ah, laakiin maxaa sahlan? Inuu iska daayate, iska daayaa sahlan. Fiima daaka, muxuu yahay rasuulka Ilaahay? Kaana axaduhumaa laa yastanzihu min albawl, iskama daahirin jirin, iskama hagaajin jirin midkood kaadida. Wa kaana alaakharu yu'di nnaasa bilisanih, ka kalena dadka muxuu ku dhibi jiray? Carabkiisuu ku dhibi jiray. Wayamshii baynahum binnamiima, dadka dhexdooda wuxuu ku socon jiray isku dir iyo inkaar, naar afuufkaasuu ahaa. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra fadacaa bijariidatayni, rasuulku wuxuu yidhi fadacaa bijariidatayni min jaraa'idi nakhli, wuxuu yidhi u yeedhayoo ii keena laba laamood oo laamaha geedka timirta ah. Meesha Madiine waxaa u badan geedka timirta aada u baxa. Innaga hadda waxayna waalay soomaha geedka garanwaaga la yidhahdo. Magaalada Madiine waxaa aada ugu badan timirta. Laba laamood oo timira ii keena. Fa jacala calaa kulli qabrin waaxida, mid kasta oo labadii qabri ka mid ah mid buu rasuulku dusha ka saaray. Qulnaa wahal yanfacuhum dalik, markaasa waxaanu nidhi oo ma waxbay taraysaa rasuulka Ilaahayo geedkan la saaray? Qaala nacam, yukhafafu canhumaa maa daama radbatayni, maa daama radbatayn, Ilaahay cadaabka wuu kaga fudaydinayaa inta ay qoyan yihiin, inta ay qoyan yihiin. Innaga hadda marka arrintaas qofkii dhintaan maxaanu nidhahnaa? Geed soo gooyo ku taaga. Adiga rasuulka geedkan uu meesha ku taagay, qabriga wixii ka jirna wuu maqlay, cadaab in lagaga fudaydinayana waa sheegay. Adiga warka ayaa ku siiyey marka? Adiga warka ayaa ku siiyey? Micnaheedu waxa weeye sunno ma aha qof kastoo dhintay in qabrigiisa geed lagu taago, lagu abuuro. Arrintaasina xaajadaasay ku timi, dad dhibanoo qubuurta ku dhiban bay ku timi. Weli waxay ku tusayaa xadiidku labada qofi inay muslim ahaayeen, waayo hadduu gaal yahay Ma gaal baa cadaab laga fudaydiyaa? Ya zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab baa Ilaahay yidhi. Ya gaal cadaab lagama fudaydiyo, in loo siyaadiye mooyaane wax fudaydin la yidhaha ma jirto. Xadiiska wuxuu ku tusayaa labadan qofi muslim bay ahaayeen. Saasaa shafaacada nabiga sal alla aleh wasalam iyo ducadaa u duceeyey Ilaahay cadaabka uga khafiifinaya. Marka khatarteeda ayaa xadiiska Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku keenay. Ayib, xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah fi saxiix Albukhaari, uma dacaa bijariida. Riwaayadka xadiidkan yaro ururinayna, waxaa rasuulku u yeedhay laan timireed, fakasara kisratayni, laantii timirta ahayd buu laba u kala jebiyey. Fawadaca calaa kulli qabrin minhumaa kisratan, labada qabri mid kastoo ka mid ah gabal ama jab buu saaray. Faqiila lahu yaa rasuula Allahi lima facalta haada? Markasaa rasuulka Ilaahayow maxaa saa u yeeshay? Qaala lacalahu an yukhafafa canhumaa maa lam taybasa, maa lam taybasa. Waxaa laga yaabaa cadaabka Alla inuu ka fudaydiyo intaanay engegin, intaanay engegin. Alimaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu u baabaystayba baabun, wuxuu u baabaystay annamiimatu min alkabaa'ir, namiimadu dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Culimada islaamku waxay ku ijmaacsan yihiin kaadida oon la iska daahirin iyo isku dirka dadka dunuubta waaweyn inay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa lagu muto. Suuliyada marka lagu kaadinayo, dad baa suuliga aan kaadida godka ku beegin, sibidhka ama dhulku kusii daynaya kaadida, finfiniinkeeda kugu soo duulaya. Marka soo ma rag iyo dumarba haddaad meel ku kaadiso, kaadidiina kugu soo duulduusho, iska nadiifi intaadan ka kicin meesha, khatarteeday leedahay, iska nadiifi. Haddii bannaanaad ku xaajo gudanayso, dabeeshu hadday dhacayso, qibladana iska ilaali inaad u jeesato ama dhabarkaaga u jeediso, xagga kalena iska ilaali dabeesha inaad kaadida kugu soo celiso. Waxan waa nijaase Alla kaa keenay, iska ilaali. Fuqahadu waxay yidhaahdaan ninka ragga ah ibtiisa afar biyaa ka yimaada. Fuqahaa lislaam afar biyaa ka yimaada. Afarta biyo saddex waa nijaas, midna waa daahir. Midda nijaasta koowaad waa kaadida, waa dareere soomaha soconaya de. Ta labaadee nijaastaana waxa weeye ibta ragga ka yimaada bahashan la yidhaahdo madyiga, oo qofku markuu hamadoodo kabacdi ama xilligaas hamadu ku jirto, waa biyo yaroo jilicsan oo afka ibta ka imanaya wey, waa nijaas dharkii jirka meeshay gaadhaan. Ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa almadyu. Madyiguna waxa weeye qofku markuu socod dheer socdo, aad u lugeeyo ama wax badanoo culus uu dejiyo qaado, kaadida kabacdi baa waxaa kaa imanaya manidii oo adag baa kaa imanaysa. Marka qubays ma waajibinayso iyadu markaasi, laakiin waa nijaas dharka meeshay kaa gaadho. Midda daahirka ahna waxa weeye manida caadiga ah oo markay kaa imanayso qofku uu macaansanayo, dadkana laga abuuro. Taas waa daahir iyadu, oo dadka dee inagu mani baynu ka abuuranay, min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib, halkaasaanu ka abuurnay biyahaas. Saddexa marka afartaa biyo faxfadha fahiya faa'ida, afartaasaa ka yimaada ninka raggaa ibtiisa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay cadaabulqabriga waxyaabo badan baa sababa, laakiin waxa ugu badan kaadida oon layska hagaajin inay ka mid tahay. Xadiidka alimaamu Daaraqutni uu soo saaray, istanzihuu min albawli, war kaadida iska hagaajiya, fa ina caammata cadaabi alqabri minhu, cadaabulqabriga intiisa badan kaadidaan layska hagaajin buu ka yimaadaa, kaadida aan layska hagaajin ayuu ka yimaadaa. Dadka qaar baa nijaasada ka imanaysa iska hagaajiya, si fiican isaga hagaajiya, laakiin qofka ka dambeeyu ku dhibaya. Maala suuli buu gelaya, waa ku kaajay. Suuliyadu khaasatan haddii ay yihiin kuwan biyaha leh ee suxuunta biyaha qabta, qaarna waa god daloola, qaarna biyaha qabta.
Kaadidii iyo saxaradiiyo meeshii fadhiya isagoo iska nadiifiyey buu ka soo baxaya. Qofkii ka dambeeyey buu ku dhibaya marka urteeda iyo araggeedu ku dhibaya. Waxaan haddii Ilaahay kaa keenay fadalaadka ah, biyo raaciyo hagaaji. Qaar baa hadday sixni tahay laga yaabaa inuu meelo ba'an ku hallaabo, wixiioo meeshii ku malaasan buu kaga tegaya. Dadka ha ku dhibi, ka nadiifi meesha, xishood waa ceeb, ka nadiifi. Dadka anigu waxaan is idhahdaa mararka qaarkood waxay u baahan yihiin muxaadaraadka loo jeedinayo in loogu daro sidee magaalo loogu noolaadaa. Soo ma ogid abaartii dhacday 16kii waagii dhoweyd ee Soomaaliya magacyo badan loo bixiyey, qaar baa sima loo bixiyey, qaar baa waxba loo bixiyey, qaar baa dhoobir waxba loo bixiyey, ilaa iyo Boosaaso agteeda waa tii la tagay, Soomaali isugu tagtay oo abaartii dad badan oo xoolaha ka dhammaaday baa magaalada soo galay, dad badan oo baadiye laga keenay oo qaraabadoodu magaalada kaga soo horraysay oo tijaaro ku haysato magaalada la keenaa jira. Qofkii wuxuu u baahan yahay marka dadka khudbadaha iyo muxaadaraadka qaarkood in laga dhigo see magaalo loogu noolaadaa. Arrintaasi waa muhiim. Dadka ducaadda iyo culimada in lagu baraarujiyo wayo. Dhar magaalo waa la qaadan karaa, dukaanku yaallaa moogta, shaarka, sarwaalka, cimaamada, kabaha waa la iska xiran karaa, laakiin ma aha sax maaha. Waxa weye dadku waxay u baahan magaalo saa ugu noolaan lahayd. Waxaa ka mid ah qaabka suuliyada isticmaalka, qaabka waxyaabo badan baa u baahan dadka in laga saxo oo magaalada si loogu noolaado. Waxa weeyaan waa shay muhiima qofku inuu barta ay tahay. Ayib, haddii la yidhi kaadida un la iska hagaajin baa cadaabulqabri ku iman karaa, bal weysada la weysaysanayo ee qofku weysaysanayo shuruuddeeda shareecadu ay ka warantay ilaalinta iyo dahaarada marka laga hadlayo. Dad baan weysada markay weysaysanayeen ku baraarugsanayn xubnahooda qaarkood. Laba qaab buu ka iman karaa baraarugsanaan la'aanta. Xubinkii meeshii la dhaqi lahaa ee loogu talagalay in shareecadu u xadiday la dhaqo, qaarkii inaanu dhiqin oo ka soko maro ama uu qaar ka tago, canqawyadaasi meela bambannaan oo biyuhu gaarin oo iska cadcad, ama faraha hoostooda ama suxulladaasoo kale. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay baraha cadcad oo weysada oo laga tago in cadaab ay leedahay ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaar baa waxaa ka mid ah dadka janaabada ka dahaaro qaadashadeeda iska sahlada, waa dhici karta. Janaaba uu ku dhacayaa maalan, shareecadu waxay sheegtay janaabada in laga weysaysto la iska fudaydiyo culayskeeda. Haddaadan markaa salaad wakhtigeedu taagnayn, culayskeeda suu kaaga fududaado markaa istijootid weysayso, hadhow aa qubaysatid. Qof baa laga yaabaa inaanu weysaysanin, janaabadii iskala seexdo, kabacdina wakhtigii salaadaba xataa ay la dhaaftaa dhici karta. Ama isagoo janaabo qaba baa dhici karta qofkii inuu maaragtay intuu iska sahashado, hadhow intuu weyse iska qaato dantiisii shaqadiisa u soo baxo, salaadda isagoo ku jira janaabada lee qabtay oo markaa u baxo. Bal rasuulku wuxuuba sheegay sal alla alay wasalam, guriga qof janaabo qaba uu jiifo oo aan iska fudaydin oo weyse iyo wax la mida aan la iman, malaa'igtu ma soo gasho. Marka taaqudeeda dahaarada iyo innagu hadda xaasaska iyo carruurta iyo inta badan laguma baraarujiyo see loo weysaystaa, see janaabada looga qubaystaa, see dhiigga laysaga daahiriyaa. Waa yar tahay nin islaantiisa iyo carruurtiisa waxaa u sheegaya, waana wax loo baahan yahay. Wiilashu way qaangaarayaan markiiba, dee u sheeg wiilashaada qaabkii ay uga dahaaro qaadan lahayn janaasada, islaantaada qaabka looga qubaysta janaasada u sheeg, haddaana qof mutacalimada waxbaratay dee ahayn oo iyadu daraasaysay. Gabdhaha waa in loo sheegaa qaabka xaydka uga dahaaro qaadan lahaayeen. Waxaas dhan weysada saxaabadu ficil ahaan bay dadka u bari jireen, rasuulkana way weydiin jireen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkeennu marka masaa'isha ugu sahlan fiqhiga baa qaarkood aan ku baraarugsanayn, kuma baraarugsana qaarkood. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey wadaada, wuxuu yidhi degmooyinka hoose Nugaasha baan u baxay, miyigaasaan u baxay buu yidhi, dhowr sana laga joogaa hadda. Wuxuu yidhi dadkaanu u baxnay bal inaan soo wacdinno xilli barwaaqa ah, degmo ballaadhan oo dadku degeen ayaanu tagnay buu yidhi, oo mawlac baanu ka samaynay oo Dadkaanu salaadihii halkaas ugu jamcinay, shantii salaadood ku tujino degmadaa dee ballaadhanee dooxadaa taalla, inay salaadii jamca iyo balwacdiga iyo waxsheega iyo waanada. Ninbaa xilligaa roobku dee barwaaqada ah waa la iska guurguursadaa miyiga. Ninbaa marka guursaday oo casarkiiba wuxuu yidhi, culimoy, caawa aroos baan ahaye, aqalkaygaad cashada ku leedihiin. Markaan cishaa'iga tukannay buu yidhi, ayaan ninka aqalkiisa oo dee degmada ku yaalla baanu tagnay, iska fadhiisannay. Ardaagii ayuu noo goglay, dabeetana shaah iyo waxbuu noo keenkeenayey. Dee hilibkii iyo cashadiina way bislaanayaanoo dee kolba aqalku gelayaayo ka soo baxayaayo wuu adeegayaa ninkii reermiyigii. Marka dee annagii halkaa baan joognaayoo dadkii degmada qaarkood, odayaashii dariskuna waa noo yimaadeen, oo dee su'aalo waa culimmadu inta badan aad u weydiiyeen reer baadiyaha. Su'aalihiina la weydiinayay umbaa waxaa ka soo dhex baxay buu yidhi dahaarada, khaasatan qubayska janaabada iyo waxaasaa ka soo baxay. Ninkiina waa maqlaya, wuu adeegayaa buuri. Oday baa yidhi uun, horta qofku islaantiisa markay kulmaan, annagu caamaan iska nahay culimoy, bal horta see looga qubaystaa noo sheego, bal noo saxa oo waa ka. Markaasaan u sheeg sheegnay, markaasuu istaagay isoo adeegii wada. Jawaabtii buu dhigay, wuxuu, culimo, waxaan idin su'aalay oo haddaba waxaad leedihiin ninkuu islaantiisa xalaashaha ka qubaysto. Culimo, halkaa aan idin saxee, janaabada oo xaaraanta qasliga laga qubaystaaye, islaantaada xalaasha ah lagama qubaysto. Dee waa islaantaadii oo iska galo ka soo baxa, lagama qubaysto. Warmaya, waa laga qubaystaa janaabada. Haddaad riyootida isku junuubtid waa laga qubaystaa. Haddaad biyihii, haddaad galmo kaaga timaado janaabadii waa laga qubaystaa. Diintu saasay qabtaa. May may may, weligay ma maqlin buuri. Haddaba saasaad leedihin? Haa, nooga kaca gogosha, diinba ma haysataan buu. Waana caydhiyey buuri ninkii. Habeenkii dee wuxuu yidhi cashadii hilibkiiyo bislaanaya annagoo eegaanaanu ka tagnay buuri, waana caydhiyey buuri, noo kaca gogoshii buuri. Waa jahli mogta. Innagiina magaaladaynu kusoo ururnay, hal qofoo intuu u baxo tuulooyinka ama dadka inuu wax u sheega ogol ma leh. Magaaladaasaynu kusoo ururnay, sida shinni malab ku ururtay oo kale baynu joognaa. Haddii la qofka wakaala tuulada iyo miyiga u baxo dadka wax u sheeg, ma ogola. Laydhka iyo laamigaa la eeganaya, meel looga bixi maayo. Ayib, sidaa awgeed dadku wuxuu u baahan wax sheegis fara badan. Cadaabulqabriga waxyaaba badan baa keeno oo qur'aankoo laga fogaadaa ka mida. Qof qur'aankii aan baranaynin ama waaba bartay maba akhrinaya qur'aankii, wuxuu moodaa in reer magaal laga noqday oo aan loo baahnayn. Waabaan dugsi dhigan jiro, waa ka baxay qur'aanka, waa dhameeyey, maba akhrinay. Mar mar hadduu tukado, masaajidka soo galo, xoogaa salaada ka hor markuu soo galo in yar inuu fiiriyaa laga yaabaa, hadhowna isku laabo. Laakiin wardi gaara iyo jusas qur'aan oo akhriya ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofku barashadii qur'aanka isagoo nooloo caafimaad qabo, caqligiisii qaba, qorshahaba uguma jirto qur'aanka baro, mana yaqaano qur'aanka. Inuu qur'aan bartoba qorshahaba uguma jirto. Qur'aankii waa ka hijrooday ama ku dhaqankiisa, ama salaaduhu ka seexdaa oo maba tukada qaarkood, ama waalidkiibuu caasi ku yahay, ama waa qaraaba goys iyo rixim goys, ama ribaduu cunaa, ama khamriguu cabbaa, ama waxbuu khiyaanaayo, xoolaha dadkuu dhacaa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha cadaabulqabriga keena weeyaan. Nebigu sal alla alay wasalam, xadiiska saxiixa ah, ida tashahada axadukum falyastacid billahi min arbac. Qofkiin marka uu atxiyaadsado, atxiyaadka u dambeeya salaada, afar qodob ilahay ha ka magan galo. Yaquulu allahuma innii acuudu bik min cadaabi jahannam, ilaahu jahannama cadaabkeedaan kaa magan galo, wa min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa kaa magan galo, wa min fitnati almaxya waalmamaat, nolosha fidmadeeda iyo geeridan kaa magan galo, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaal fitnadiisa iyo sharkiisa ayaan kaa magan galay. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee xiga waxa weeyaan isku dirka xadiidku ka hadlayo, dadkoo la isku diro waa arrin khatar ah, dunuubta waaweynna waa ka mid. Fii suurati alqalam ama Nuun, aayadda 10, 11, walaa tutic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim. Marka khatar cadiim wey. Sifaadka ninkaas Ilaahay ku sheegay gaalka ah waxaa ka mida inuu dadka dhexdiisa mid aad ugu socda isku dirkooda uu ahaa. Imise aynu arkaynaa reero dumay oo af iyo carab lagu dumiyey, la isku diray. Imisaynu arkaynaa ganacsato walaalo isjecel wax isku darsaday, Ilaahay xoolahooda u barakeeyey, balaaya intay isku dirtay kala firdhay oo kala tegey.
Misaynu arkaynaa dad haddii Ilaahay ku calaaqad iyo xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyey oo la isku diray, munaafiq iyo balaaya ka dhex kacday oo la isku diray. Dadku marka waa laba qaybood. Qaar waxaa la yidhaha dhegweyn, dhegweyn baa la yidhahdaa. Dhegtiisu waa sida istoorka oo kale, bakhaarka wixii lagu shubaaba waa gelayaan. Haddaba hadda bakhaarka albaabka marka loo furo, haddii candhameedlo la soo taago oo haruur ama galley ama masaga ah ama karaatoona ku rida marka la buuxin maayo un. Qaad baa dhegweyn bay Soomaalidu tiraahdaa. Wixii la sheega waa iska qaadanaya. Hebel ma taqaanaa? Tuug weeye. Haa, tuug miya? Wallahi waa tuug. Dhegta waa loo sheegay, wuu iska qaatay. Ma runba, ma beenba, ma saxba, waa dheg weyn. Hebelkaa ma ujeedaa? Xaasid wey kaas. Alla xaasisana, maxaasid ba? Haa, xaasid wey. Kaama ujeedaa? Khaa'in wey, ummaduu dhacay, waa caynkan, waa caynkan. Ma khaa'in ba? Haa, khaa'in wey. Dheg weyn baa kuwaa la yidhahdaa. Samaacuuna lilkadib, been dhegaystayaal wey kuwaas. Waxa laguu sheego adiga ma tihid bakhaar, ma tihid, bani aadam baa tahay. Dhegtaada maxaa bakhaar ka dilaaciyo ka furay? Bani aadam baa tahay adigu. Waxa laguu sheegay wax xun qofka haddii lagaaga sheego, bi'sa maa qulta dheh, war waxaa tidhi wax xun wey. Adigu annagu ma ogin ninkaas, tuugo kuma naqaano annagu. War adeer, waxaa sheegaysa kuma naqaano, sheeg caddee waxaad sheegayso. Nikeen aanu tagnay. Maya maya saaxiibo, waa kula kaftamaya, hoos baan kugula hadlaya ku leeyahay. Carra kaa yeelo, aan soo weydiina nikaan daa tiraa, ama isugdha anaa soo weydiinaya. Nimana ceebanin buu kuleeyahay, maxaa kugu dhacay mujeeda? Dheg weyn marka ha noqonin qof dhegtiisa ummadda oo dhan qashinkooda ku shubta, qashin qub ah. Daryeel deegaan haddaad noqotid oo lagugu xareeya wax kasta, aafada adduunkay ka mid tahay. Ya ha noqonin kuwa dhegweynta. Waxaad noqotaa qof dhegtiisu furan tahay, maskaxdiisuna furan tahay, waxa saxaana qaata. Waxa khaldan iyo waxa saxan waad kala taqaan, waxa fiican iyo waxa xunna waad kala taqaan. Dhegtaadu sidaa ha noqoto. Nabigu sal alla alay wasalam, hadda u fiirso xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Ghanmin ayaa wuxuu leeyahay: khiyaaru cibaadillaah, addoomaha Ilaahay, casharka aan dhameeya horta. Khiyaaru cibaadillaah, Ilaahay addoomihiisa, u fiirso, waxa ugu khiyaarsan oo ugu gabaysan, aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Ilaahay addoomihiisa kuwa ugu gabaysan ee ugu khiyaarsan waa kuwa marka la arko Ilaahay aad xusuusanayso oo diinta xusuusanayso oo khayrka aad xusuusanayso. Wa shiraaru cibaadillaah, addoomaha Ilaahay waxaa ugu shar badan oo ugu xun, almashaa'uuna binnamiima, kuwa dadka la dhex socodka badan, isku dirka, almufariquuna bayna alaxiba, kuwa kala geeya oo kala kaxeeya kuwa isjecel, albaaquuna lilbura'aa'i alcayba, kuwa la raadiya dadka berida ah ceeb la doona. Burush xaaru wataa dadka marinaya, ku wasakhaynaya dadka, ummadoo dhan qof ma noola. Soomaalida waxay tiraa isumajeda islaan laayay, isaga war iskama hayo, ummaddiina eber buu ka dhigay. Kan waa saas, kan waa saas. Adigu maxaa tahay marka? Waaye dadko dhan waa saas, adiga ka war naftaada. Aniga miskiinkaasaan de maxaan qabaa? Xaggee miskiin ka tahay? Shaydaan baa tahay, moogta. Marka waxaa jira ragga qaar guruub ah oo isku xidhan, shayaadiin alinsi ah. Shaydaanka caadiga markaad tidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wuu kaa tegaya. Laakiin shaydaan alinsi halkanuu soo fadhiyaa, haddaad 10 jeer acuudu billahi min ashaytaan rajiim tidhaahdo, ayo waay kanaa buu kuleeyahay, maxaa shaydaanka naanayso kaa kici maayo. Guruub weeye, dadkay isku diraan, dhibaatooyinkaas dadka isjecel baa dhibaya, waxaasay ka shaqeeyaan. Dumarkuna qaar saasaa jira, guryaha dumiya oo dadka isku dira, masaa'ib abaa jira. Waxaasoo dhan marka dadka waa uga digaynaayo, war waa dhimanaysaa cadaab qabri Ilahay yuu ku marin subxaanahu wa tacaala. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah: wa ina abqadakum ilaya, kuwa aan idinku necbahay, kuwa loogu neceb yahay aniga xaggaygu, nebigu leh sal alay waslam, aan ugu necbahay dadka, almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa la socsocda isku dirka, almufariquuna bayna alaxiba, ee kala geeya dadka isjecel, almultamisuuna lilbura'aa'i alcayba, dadka berida ah ceebta la doondoona, ceeb aanu lahayn buu u samaynaya qofkii. Ma ujeedaa? Rasuulku salawatullahi waslam xadiidka kale saxiixa ah, man kaana daa lisaanayni, qofka laba carab leh, jacala allahu lahu yowma alqiyaama lisaanayni min naar. Ilahay aakhire wuxuu u yeelaa laba carab oo naaru alla u yeelaya. Carabna wuxuu kaaga dhigayaa, maogta, wax fiican, midna dadku kugu diraya. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: Man naqala ilayka xadiian, qofka war kuu keena adiga, faclam annahu yanqulu ilaa gayrika xadiiak. Ogow adigana war buu kaa qaaday. Soomaalida waxay tidhahdaa kuu sheekeeye kaa sheekeeye. Soomalidu tirahdaa. Soomalidu maamahooda xikmad bay leedahay. Dhallinyaradu ma yaqaanaan maamahaha Soomaalida iyo dhaqanka, laakiin maxay yaqaanaan kuwa kubadda ciyaare ee Messi iyo baleedan kale, magacyada kale lehe, Arsenal iyo jini, waxaa magacyada kooxahaas kubadda ciyaartay kala yaqaanaan. Dhaqanka iyo afka Soomaaliga barta, Soomaali baa tihiine. Kuu sheekeeye kaa sheekeeye Soomaalidu tirahda waa qofka warka ka sheekeeye wey. Qataada raximah llah wuxuu leeyahay ina min shari cibaadi illaah, ilaahay addoomihiisa kuwa ugu sharka badan waxaa ka mid ah kulla tacaanin lacaanin namaamin, mid kastoo durid badan, dadka dura, nacdal badanoo af xun, cayda iyo afxumada iyo aflagaadada, isku dirka badan, kaas weeye. Waxaad arkaysaa social mediaha qof baa qof iska caayaya, wuxuu raadinayaa ceeb uu leeyahay, waa raadinaya, waa raadinaya, markuu soo helo, khiyaaray miiska waxaa ii saaran hebel hebel, waan ka sheekaynaynaa, intaan warka idin soo gaarsiin meel fog gaarsiiyuu ku leeyahay. Waa nin qori daba kuu dhiibaya oo kale, orod magaalada soo gub oo dadka soo gub, leegta hayga ilaawina, sheerta iigu dara, waxba idinkuma aha, gacanta taabtu ku leeyahay. Dadku kuma baraarugsanaa, wuu iska taabanaya, wuu u sheergaraynaya, wuu taabanaya. Ma ujeedaa? Ilahay wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina xumaanta iyo colaadda iyo dhibaatada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad tidhaahdid. Waxaasoo kale lama dhegaysto, gebigiisaba waa la baloogaa. Waxaasoo kale dhegaysigiisa xaaraan ah, qalbigu kaa wasakhaynaya, qashin wey, inaa iska ilaalisid wey. Sidaa awgeed baa wuxuu odhan jiray Yaxya ibnu Akthum, annamaamu sharu min asaaxir, diradiraalaha dadka isku dira saaxirka waa ka shar badan yahay. Yacmalu annamaama fii saaca maa lam yacmaluhu asaaxiru fii shahri. Diradiraalaha dadka isku dira hal saacad wuxuu ku sameeyo saaxirku bil kuma samayn karo. Ya Soomaalida waxay tidhahdaa sixu waxu sheeg sixirow waa ka daran yahay, sixu waxu sheeg sixirow waa ka daran yahay, Soomaalidu tidhahdaa. Ahlucilmiga waxay ina thulutha cadaabi ahli alqabri min annamiima, dadka qabriga lagu cadaabo saddex marka loo qaybiyo qayb ka mida waa dadka dadka isku dira, dadka dadka isku dira weeyaan. Rasuulku wuxu sal alay slam laa yadkhulu ljanna namaam, diradiraale janno ma galo, qataat ka dadka isku dira jannada ma galo. Waxaan ku gebagabeynayaa qiso cajiib leh. Alimaam Dahabi kitaabkiisan Alkabaa'ir la yidhaahdo, Alkabaa'ir waa kitaab cajiib leh, wuxuu sheegay qiso yaab leh. Wuxuu dhaqan u leeyahay sheekhu kitaabka markuu dembi weyn oo kabiira ah sheego, aayaddii xadiidka sheego, xikma buu ku odhanaya, markaasuu qiso ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekeeyey nin dhallinyaro ah oo shaqo badnaa oo addoon ahaa oo nin lahaa, aad shaqada xariif ugu ahaa, dadaal badnaa. Ninkaasi sidiisa kale nin shaqo badan oo aamina oo shaqeeya oo fiican buu ah, laakiin waxay inkaari ka dhacday, waa naar afuuf, dadku isku diraa. Ninkii lahaa markuu hayn kari waayey suuquu keenay, war ha laga iibsaduu yidhi. Weli cilladii ma qarinay, wuxuu yidhi war ninkaasi waa naar afuuf, addoonka ah ogaada, ninkaasi waa naar afuuf, ninkii ku iibsanayow ku iibso. Nin baa ninka shaqadaasoo kuma wacnaha, dhib male anaa iibsanaya. Waxaad u barata waa baaska moogta, waa la soo iibsay. Nin beer leh oo guri leh oo reer leh ayaa ninkii addoonka ahaa, waag hore addoommada la iibsan jiray wey, ayaa soo iibsaday. Dabeetana waxaa dhacday xoogaa markuu joogay, ila shaqada waxaan wuxuu bartay, buu la soo baxay alaabtiisi iyo iskudirkiisi. Wuxuu u tegey islaantii ninku qabay. War ma haysaa buu yidhi. May, gurigaa iska joogtaa buu yidhi. Anigu aniga beerta aada oo odayga cuntada usii qaaday ka soo noqda. Ninkii naag kalu guursaday, waana qarinayaa, war kama haysid. Naagtaasaa u shaqay xaaskiisa ah, waan lagaa qarinaya, inaanu ku jeclayn baa marka u malaynaya, laakiin talan ku siinaya inuu ku jecelyahay maragta inaad ogaato. Haa, waxaad samaysaa, waxaa jiri jiray manqasyadu intay soo bixin waagii hore, ragga waaweyn baa garanayo, muus wax la yidhaha jiri jiray, muus kan la cune ee muuska macaan maaha, bahalkan soomaadan arag rayslayaasha ama baarbiyerada qoorxiirka ay ku xiiraan maaragta, halkaa jeegada lagu xiirxiiro, Kaasaa af Soomaaliga muus baa la yidhahda, Carabigana muus baa la yidhahdaa. Kaasaa dadku shaarubada isaga goyn jiray, shaarubada inta qori yar loo dhigo garka lagu gaagaabin jiray waagii hore. Manqasyadani waxaa dib baa laga sameeyey. Marka dumarku raggooda, Carabtu dhaqan waxay u lahaayeen, ninku isaguna iska gaabin jiray, xaaskiisuna way ka jari jirtay. Marka wuxuu yidhi waxaad samaysaa odaygaaga uu mashquul badan yahay, aroortii buu jarmaadaayo, habeenkii isagoo daallan buu yimaadaa, caawa markuu seexdo shaarubadii baa ku baxaye ka goo. Hadduu kuu ogolaadana dee waa ku jeceliya, waa xabiib baa isu tihiin, waa odaygaagiiyo dee waa ku rabaa. Hadduu diido laakiin waa waxaan kuu sheegaya ogow, oo maxaan ku idhaahdaa, odaygii naa kaluu samaystay. Warkii waa masaas ahaa, fadhiba ima yaal bay tiri. Islaamahana sideedaba furaha lagu rogo iyo warka galaa waa ninkii waa kula guursaday, ma hubinaysa xitaa, iyadoo MiG 17 ay kusoo gelaysaa, dheg la qabta aan lahayn. Waa meesha keliya laga taabto dumarka. Dabeetana markuu arkay in gabadhaasi warkii qaadatay, ila waa ninkan inkaarta qaba dadka isku direen, ninka odagaaba cunto u geeya, beertii buu tegey. Warwar ma haysaa? May. Guriga nin baa la wareegay, beer baa iska joogtaa, islaantaadii nin baa la wareegay, ishaaduu iska eegaayo intaad maqan tahay aqalkaasu maamushaa. Dabeetana wakaa qorshay gaareen naagtiiyo ninkii in caawa lagu dilaa la rabaa. Waxay go'aan ku gaareen markaa seexato in lagu gowraco. Haddaad beentay moodayso, caawa markaa sariirta tagto ilgalaclee, ilgalacleenta ma taqaanaa? Wax hurda iska dhig wey, indhaha isku qabo, marba isha saa dheh oo sidii maaragtay ilgalacleh oo maaragtay dini hurda iska dhigo. Islaantiina muxuu ku borogaraamiyey? Odayga shaarubada ka jar. Odaygana muxuu sheegay? Waa ku gowracaysaa naagtu. Iyaduna warba kama filina, waxay soo qaadatay baasha odaygii, waxay tiri shaarubadii ka gaabi. Isaguna waa ilgalaclaynayaa, wuxuu isleeyahay talo goormay ku gowrici doontaa. Mar dhow bay islaantii odaygiioo iska gamaasanoo saa u jiifa, laakiin dee soo jeeda aan jiifin ah, bay tiri shaarubada ka gaabi. Ba gacantu qabta, annagaadna gowracaysaa buu yidhi. Iyadiibuu gowracay, waa isa sii daayay. Wuxuu yidhi gabadha reerkoodii buu u tiri, war ma haysan? Maya. Gabadhiioo casho u diyaarisiyo ninkiioo beertii ka soo noqday oo gabadhii aqalkii sariirta odaygu inuu joogo eeg istiri ayuu qabtay, oo gabadhii ninkii waa gowracay, meyd bay gurigay taalla. Reerkii waa soo ordeen, ninkii bay kaw ka siiyeen. Qoys baa isku rogmaday. Mar dambaa la ogaaday ninka dhibaatadaa geystay, markay dhowr qof dhimatay dee. Bal ninka intuu geystay fiir adiga ee dhibaato ah. Alimaam Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir baad ugu noqonaysaa insha Allahu tacaala, safxada 254, 254. Marka isku dirka dadku waa aafo khatar ah wey, waana waxa rasuulku ugu tilmaamay cadaabulqabri inuu leeyahay. Aan noqonno marka dad xagga dahaaradana ku fiican oo nijaasada iska daahiriya, afkoodana ummaddu ka nabad gasho. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar, waqfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.